Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogtay fagaaro ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool ku toogtay shan ruux oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin jaajuusiin. Kooxdan ayaa fagaaraha toogashada ka dhacaysay ka sheegtay in shanta ruux oo dhammaantood rag ahaa lagu helay in ay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay sirdoonada Mareykanka iyo Itoobiya. Shanta ruux ee fagaaraha Tiyeeglow lagu toogtay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Aweys Xaaji Xasan Liibaan oo da'diisu tahay 41 jir, Cabdiwahaab Cumar Mubaarag Lafoole oo ay da'diisu tahay 21 jir, Zakariya Yuusuf Xuseen oo ay da'diisu tahay 30 jir, Ibraahim Xasan Maxamed oo ay da'diisu tahay 49 jir, iyo Maxamed Abuukar Cusmaan oo ay da'diisu ahayd 34 jir. Raggan ayay Al-Shabaab sheegeen in qaarkood ay ahaayeen basaasiin waqti dheer la shaqeynayay sirdoonada dowladaha Itoobiya iyo Mareykanka, waxaana fagaaraha toogashada ka dhacaysay u soo daawasho tagay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha degmadaasi. Al-Shabaab ayaa horey looga bartay in ay deegaanada ay ka taliso ka fuliso xukunno dil ah oo ka dhan ah dadka ay ku sheegaan in ay yihiin basaasiin u shaqeeya sirdoonada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha deriska la ah ee shisheeye sida Itoobiya, Kenya iyo Mareykanka.